Sheekh Cumar Cabdi maalmo ka hor ayuu u dabaaldegay qalinjebinta jaamacaddiisa, isagoo ku hami weynaa in noloshiisa uu sare u qaado, maadaama uu dadaal dheer uu ku bixiyey barashada shareecada Islaamka oo uu kaga baxay jaamacadda Ganaane ee magaalada Baydhabo. Balse waxaa ka hor timid qadarta Alle oo aan laga baaqsan karin. Sheekh Cumar iyo laba carruur uu dhalay ayaa ku naf waayey kadib markii uu dab ka kacay sandaqad lagu iibin jiray shidaalka oo gurigiisa ku taalay. Masiibadaasi oo aan dhegah iyo indhaha midna aan u roonayn ayaa waxaa ka hadlay ehelada marxuumka iyo carruurtiisa oo aad ula murugaysanaa dhibaatadan murugada leh.
Laha aruuray salaadimadi laha tukaday kabacda ya ma aragnay walaan una nafta iyo darooga iyo dariska ahayti. Marka saasata ma aragnay walaay bugkiya walaaran bugtimadi aran habani koyni hooba koyni oogba meel unu qobana ya wayni. Kulley dad badan baa xaafadii dhaha gurmati koyti. Marka insha Allah saasa walan dhiyan maybu ahaa Ilaahay kulley gabrajeewaas aan gadhaka iskoole ahay lan oo jaamacada marya jaamacada hata dhakadaay saacadatan hata jaamacada dhakadaay. Marka gaabkiisaasu lan oo ma aragnay ada isku walbarasho jiro gaabkaas oo ahay dhamati shil dhamati guriga kala gubidan hal unug yaan roogaata baxdo kale ah mayba kala la jaraa wadaadina taxaamileeta.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo ayaa soo gaaray goobta masiibada ay ka dhacday. Waxa uu isagoo aad uga xun uu ka tacsiyadeeyey musiibadan murugada leh.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin halikun ilaa wajhahu. Wayba tacsin daraane dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii rixamkahay ee ku baxeen dadkii musiibadun maxay too ka dhimaday. Ilaahay naxariista. Aawkii iyo lamaadii cunug meele ka gubadeen, Ilaahay naxariista. Anoo ka hadala magaaga afka maamulka degmada Baydhabo, wayba tacsin daraane dadkii dhammaan walka naqadi eheladii oo kuldisho intacsiyaana. Wayb waa wal qoran ahaayeen, kullu nafsin daa'iqatul mawt, lan walba wayb waa nafsadii, wayb waa maxay ahaato dhimashada iyo geerida, wayb waa naf walba dhadhamiyaasa. Langna ma og meel usu ka dhimada ma og. Wamaa tadri nafsu maada tagsibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuutu. Marka dad shahiiday way haayeen maxay ahaato iyo oo gurisho ka jiraan kitaabsho akhristaan dhimadeen ahaayeen. Ilaahay jannada ku waraabiya. Onoo maamulkeena eedeedan ka tacsiyaana dadkii eheladii qaraabadii. Insha Allahu tacaala wali karaankeena oo maxay ahaato contributionkeena iyo wala insha Allahu tacaala gurigii meelo ka gubada iyo dadkii walka naqadina wala aan qobada doona sidan ka dhaqsiyaha badan biidni Illaahi alkariim insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xuseen Cali Geesey, 5 TV, Baydhabo.